Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh, aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin sida igu duceyseen. Kheyr Allah idin siiyo, ducadiin waa idinka gudooma, Ilaahayna ha ii aqbalo. Marka gabar walaal ah oo shalay waxay isoo weydiisay Facebook ma leedahay, waxaan rabaa inaan kula wadaaga igu tiri. Facebook waa leeyahay, waa kana sawirkiisa shaashadu saaran yahay. Insha Allah inta igala soo xiriir qofkii rabto, qof kastoo rabta inay ila soo xiriirto inta igala soo xiriiri kartaa insha Allah. Maantana waxaan idinla wadaagi rabaa xabad dooro ah oo aan soo dubayo, foornada aan ku dubayo. Waxaan rabaa inaan idinla qaybsado insha Allah sida aan u sameynayo. Daawasho wacan asxaabteyda sharafta leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seetiin walaalahayga sharafta leh. Marka hore aan ku salino nabigeena suban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Maalmahan waa kala maqneen, waa yara xanuunsaday, saa hore ula socoteen aan kuu soo sheegay. Hadda alxamdulilah waa fiicanaha, jikadeeda waa kusoo laabtay. Insha Allah kabacdi waxaan awoodo oon sameyn kara waa soo sameyna haddii Ilaahay uu idmo. Fadlan hadda igu cusubtahay subscribe ii saar, video hadduu ku cajabin like ii saar. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Marka maanta waxaan sameysanaynaa hal xaboo dooro ah oo isqabto oo sideeda ah oo la habeynayo oo la qurxinayo oo mashwi laga dhigayo ama furunka lagu dubaayo ama foornada lagu dubayo aan sameynaynaa haddii Ilaahay uu idmo. Hadda inta waxaa iigu jirta hadda afar xabo tuun ah oo aan soo hoolay. Haddaa rabto waa tumi kartaa, waa tuman kartaa tuuntaada. Aan hadda marka waa soo hooshtay. Inta waxaa iigu jiro sauce waxyaabaha la dubaayo loogu talagalay, hilbaha iyo chickenka iyo waxyaabahaas. Wax yaraan kaga darsanayaa, bismillaah. Intaas hal qaanda aan ka qaatay, kolay waa ujeediinaa umaleynaa, waa kaas. Waxaan ku darsanayaa xawaajigeena mushalkalka ahaay oo mar walba aan isticmaali jiray oo hal qaanda yar ah, waa noocaas, waa ujeediinaa umaleynaa. Waxaan soo tumay filfil iyo xawaaji burbur aan isku soo dhex tumay aan ku daray hadda. Inta waxaa ku jiro xawaaji dhudhuub tuman ayaa iigu jiro, waa hal qaando. Qaandada waxay u dhigantaa qaandada weyn ayay u dhigantaa labadeed, tan labadeed waa hal qaando weyn ah. Intaas ayaan ku darsaday. Waxaan ku darsanayaa oo kale paprika ayaan ku darsanayaa, waa u badsaday xoogaa. Xawaajigana yar kale ku darsanayaa, raalli noqda, wuu ila yaraaday, qaando kaloo yaraan ku darsaday. Marka hadda waxaan keensanayaa milix, waxaan ku darayaa milix, intaas ayaan ku darsaday. Waxaa kaloon ku darayaa saliid, saliidda cuntada lagu kariyo ayaan ku darsaday, qiyaastii 3 qaando 4 qaando meelahaas ayaan ku darsaday. Waa isku qasaynaa hadda. Waa kaas, waa isku soo qasqasay kulli, waxyaro biyaan tif ku siistay, saas ayaan ka dhigay. Hadda dooradiyaa loo qabeynayaa, bismillaah. Marka hore maqaarkeeda aan muxuu ahay, hilibka iyo maqaarka ayaa la kala fujinayaa, saas ayaa u kala fujinaynaa. Waxaan rabaa inaan gudaha ka geliyo, waxaan rabaa inaan gudaha usoo daliigo. Kaasoo ujeedin sida aan ka dhigay. Marka hadda waa marinaynaa, gudahaan ka gelinaynaa, bismillaah. Maqaarkana inaan laga fiiqin waa muhiim. Haddii maqaarka aad ka fiiqid hilibku kaa qalalayaa. Marka aad doorada hadda saan oo kale u sameynaysid ha ka fiiqin maqaarka insha Allah. Warkaas Kan lama fiiqi karo, laakiin isku dayayaa inaan gudaha ka geliyo. Dhinaca dambe oo dhabarka lagama fiiqi karo, laakiin waa ka geliya, kaas waa fiiqay, waa ujeedtiin, maasha Allah. Saas ayaan yeelaynaa, iyo dhan saasaan ka dhigay. Marka hadda meeshaan iga kala jeexmay, istakiina ku qabanayaa. Ma rabo hilibkan hoose inuu iga angego, ma rabi. Kadibna foornada ayaan gashanaynaa. Markaad istakiin ayaan keensanayaa, ila socda. Qoryaas ayaan keensaday. Saas ayaan yeelay, waa kaas, ujeediin, waa daboolay. Marka waxaan sameynayaa, waa la istaajinayaa iyada dhan. Doorada waxaa la rabaa inay fadhiso, edab ay u fadhiso. Galaaskan waxaan usoo diyaarsaday waa inaan saas ka dhigo. Dooro oo waxa waaye la koolkoolinayo oo la fariisinayo waa dooradan. Marka waa ujeedid, saas ayaan ka rabaa. Bismillaah. Marka saxankii aan foornada ku gashan lahay waaye. Qudaartan iyadana dhadhanan ayaa loo yeelayaa. Waxaan rabaa qudaarta inay guduudato haddii Ilaahay uu idmo. Waa basal iyo yaanyo waaweyn aan soo jarjaray iyo baradho oo aan soo fiiqin waaye. Macaan ayay kusoo baxaysaa. Haalihii haray ayaa iyadana lagu gedgedinayaa, insha Allah. Qaado kaale arag ah ayaa nooga soo baxayso. Waa ujeediin asxaabteyda, saas ayaan leeyahay. Marka iyada dhacaan dhalayso, biyo waa ku darayaa, laakiin wax yar aan ku shubayaa oo biyo ah. Waan idin tusi doonaa insha Allah. Waa ujeediin. Markaad foornada ayaan gashanayaa wax yar oo biyo ah. Biyo badan ma aha, halaas waa wax yar bakeeriga oo hafkiis camalka si yaran ku shubay. Marka biyo badan u baahan, iyadaa dhacaan dhali doonto. Dhacaanka maraqeeda dhanay inta ku tifjinaysaa, adduunyadaas dhan. Marka waxay isku noqonaysaa kaale arag. Marka hadda foornadaa gelinaya, ila socda asxaabteyda. Waa isku soo noqonaynaa markii foornada markaan geliya idin tusaaya insha Allah. Waa kaas dooradeen, maasha Allah. Foornada ayaan hadda geliyey. Hal saac ilaa iyo hal saac iyo bar ayay ku jiraysaa. Mar walbana waa idin tusaaya insha Allah siday kusoo bixi doonto. Isku soo noqosho wacan asxaabteyda. Waa kaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Dijaajkeeni markuu foornada kasoo baxay, saas ayuu kusoo baxay. Bataatiska intuu saas u mac yahay, suu u bisil yahay, waa kulul yahay weli. Dijaajkan waa idin tusayaa insha Allah gudaha sida uu ka noqday. Wax yar kadib aan kala goynayaa, waa arkaysiin insha Allah. Sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Bariiska ma idin tusin, bariiska saan oo kala dhowr jeer u sameeyey, waa taqaaniina u malaynaa bariiskayga. Marka maanta dijaajkana idinla wadaagaya insha Allah, ka faa'iidayso wacan. Waa kaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Bariiska markaas soo diyaariyey iyo dooradii. Waa kaas, maasha Allah, saas ay kusoo baxday, saas u qurux badan tahay. Hilib maqaarka hoostiisa kaas gacantaa kusoo fujinaya. Bismillah, maasha Allah tabaaraka Allah. Kaal iska arag waaye insha Allah. Baroobaya, waa ka heli doontiin. Cashirkeen maanta intaas ayuu ku egyahay. Waxaan idinkaga tegayaa saliga nabigeena suban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.